Noloshii way ii kala kacday, laakiin markay noloshii ii kala kacday, waxaa ii furmay oo nolosheeda ku furmay baal madow.
Soo dhawaaday. Fadlan YouTube-ka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkana like noo saar, waana mahadsantihiin. Wiilkan aa aragtaan magaciisa waxaa la dhahaa Cabdijabaar, magaciisa saxda ah ama AJ ayaa TikTok ugu qoran, balse horey loo dhihi jiray ama horey uu asaga iskugu yeeray sababo la xiriiro awgood oo aan sheegi doono, asaga laftiisana uu sheegi doono. Waxaa ugu qornaan jirtay Dhaadhaamow oo ka dhigan qof doqon ah ama wax caynkaa ah. Magacaas iyo meeshuu ka imaaday waan arki doonaa, isaga laftiisa isagaa noo sheegi doono, anigana waa falanqeyn doonaa. Wiilkan Cabdijabaar ah ama AJ u delete gareeyey oo maxaa la dhahay uu TikTokgiisa ka saaray muuqaaladii hore ee TikToka ugu jiray oo uu kusoo caanbaxay dhammaantood say u dhannaayeen. Sababtuna waxay tahay ninkan in maxaa la dhahay magacaas Dhaadhaamow ugu qoran uu kasoo raacay. Horto ugu horreyn uu kasoo raacay asaga oo yar era soo koriyeen sida uu sheegay oo uu lasoo maxaa la dhahay lasoo noolaa cadaynin, balse reero uu lasoo koray ayaa magacaas Dhaadhaan ama maxaa la dhahay doqon u bixiyeen. Qofka marka uu yar yahay waxa loo bixiyana dee maskaxda way save garanaysaa, run buu u malaynahayaa. Markuu yar yahay keliya ma ahay, qofka markuu weyn yahay xataa, isagoo weyn wixii lagu celceliyey mar walba qofka wuxuu u qaadanayaa run ama waxaas ay run yihiin. Marka Dhaadhaano, doqono waxaasaa la dhihi jiray, maxaa la dhahay reerkaas laga dhihi jiray. Markii la dhahay ayuu isku qufulay oo wuxuuba iska dhaadhiciyaba inuu runrun doqon u yahay oo runrun dhaadhaan u yahay ayuu iska dhaadhiciyey. Wixii intaas ka dambeeyeyna asagoo weyn xataa wuu aaminsanaa oo muuqaalada TikToka uu ku bilaabay intii caanka uu noqonahayey iyo intii uu soo bilaabahayey. Horta wiilka waa reer Kismaayood, maxaa la dhahay waa reer Kismaayo. Intii uu TikToka soo bilaabahayey oo uu soo dhisayey iyo waxaas oo dhan dadka way ku maadsan jireen oo waxay dhihi jireen xataa waxyaabo qaar oo caadiga loola tegin isaga ay ugu dan lahaayeen, sida see gabar loo dabsaaraa iyo maxaa la dhahay waxa maxaa lagu sameeyaa iyo su-aalo qaab daran oo maxaa la dhahay caddayn ay ooga dhigahayaan in qofkan uu doqon yahay oo micnaha Dhaadhaamo maadaama meesha uu kusoo qortay, isagana uu iska dhaadhiciyey oo maxaa la dhahay la qaadsiiyey in uu dhaadhaan yahay oo ay ka dhaadhacday maskaxdiisa, isagoo yarna ay kusoo bilaabatay arrintaa ayada ah uu aaminay ayaa maxaa la dhahayay sidii ay ku socotay ayaa un hadda uu kala wareegay 360 degree uu kala wareegay. Sababta uu kala wareegayna waxaa weeye dadkii inayba runrun u aamineen, asagana uu kasoo furfurtay xeendaabyadii aaminsiinahayay ama maxaa la dhahay uu sababta u ahaa in uu aamino in uu qof dhiman yahay ama qof doqona uu yahay. Kadib markuu ogaaday in uusan qof doqona ahayn oo waxaas wax lagu qufulay markii uu yaraa ilaa iyo haddana uu iska watay ahayd, uu soo istaagay ayuu muuqaaladii oo dhan delete gareeyey. Bal waa kana isla dhegaysano isagoo ka warbixinahayo qaabkii uu magaca ugu baxay iyo dhibaatada uu kala kulmay iyo noloshiisa sida ay haddeer tahay.
Baalka madow rabaa in idinkaga dhaco wuxuu yahayna aan idiin sheego. Yacni taariikh madow ayaa nolosheeda soo gashay. Har iyo hameen walwal iyo murugo ayaa la seexan waayay. Noloshiina hadda way i kala kacda. Marka lagu leeyahay adduunyadu ma dhammaystirna, waa saas, waa qabyo adduunyadu. Walaalayaal, waxa ugu dhacay hadda ka hor muuqaalo aan soo duubay oo aan TikTok soo geliyey oo TikTok ka buuxa ayaa mustaqbalkaygii baabi'iyey.
Muuqaalada uu ka sheekeynayo waa muuqaalada aan hadda ka hadlaynay ee mustaqbalkiisa baabi'iyey ee galaaftay ee maxaa la dhahay dee dadka waxaad usoo gudbiso unbay maxaa la dhahay kaa aaminahayaan, laakiin asaga kaftanna way ka ahayd oo maxaa la dhahay dee wax la aaminsiiyey asaga yaraantiisii oo u aaminay oo uuna ku weynaaday. Dee qofka marka wax lagu celceliyey, sidaan horey usoo sheegnay, wuu aaminahayaa inuu wixii yahay. Taas daraaddeed ayaa noloshiisa galaafatay oo habaa'an mantuuran ka dhigtay, oo xitaa wuxuu is aamini waayey in dadka si caadiya ee oola dhaqmaan, in lacag la siiyo, in wax lala qabto, in meel lala maro, oo micnaha wuxuu aamini waayey. Su-aalo badan iska weydiiyey adoo doqon ah. Hadda isagoo weyn xataa uu iska weydiiyey, adoo doqon ah oo maxaa la dhahay dhaadhaamow ah, sidee ayay dadkan lacag kuu siiyeen? Sidee ayay maxaa la dhahay dadkan kuu soo dhaweynahayaan? Markuu Xamar tegey sidii loo soo dhaweeyey, sidee kuu soo dhaweeyeen? Sidee wax kugu qaban karaan adoo dhaadhaan ah oo doqon ah? Waxaas ayuu iska dhaadhiciyey.
Har iyo habeen ayagaan ka fakera oo la ooyaa. Mustaqbalkaygiina waa madoobeeyeen. Muuqaalahaas waxaan idinka codsanaya dhammaantii ummadda Soomaaliyeed inta meeshada loogu galo la report gareeyo.
Waan report gareynaynaa walaalow, wixii aan ka gaarno.
Ii sheegay, dadkana waxaan ku dhiirigelinaynaa in muuqaaladaas ninkaas laga bixiyo oo sida uu codsaday qofka bini aadanka ah loo sameeyo, maadaama waxaas uuna hadda ahayn. Laakiin mid baa jirta: qofka waxa lagu celceliyo oo la dhaho mar walbo, dadkeena dhayal bay kasoo qaadaan, balse mentality sida caadiga psychology ahaan qofka waxa lagu celceliyo wuxuu u maleeyaa inay run yihiin oo dad badan ay ku dhahaan. Magacaas yaraantiisii baa loo bixiyey, laakiin wuu kusoo caanbaxay. Sidoo kale waxay ka ahayd annagu ma naqaano, wuu aaminay in uu doqon yahay isagoo weyn, xitaa weli kusii kaliftay inuu kusii dhiirado oo magacii uu sii isticmaalo oo barihiisa bulshada looga barto oo caan u noqdo, dadka ay ku maadsadaan oo maxaa la dhahay asagana uu sidaas noloshiisa kusii wado. Taase way socon weyday markii xaaladii ay ka daray noqotay oo su-aalo badan uu isweydiiyey oo dadkiioo soo dhaweynahayo uu arkay. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed in ay ka digtoonaadaan arrimahan lagu ciyaarahayo oo ciyaar ciyaarta ay ka dhiganahayaan, in qof dhan noloshiisa ay bedeli karaan oo sidaan aragtaan aamini karo qof waxa lagu celceliyo ictiqaadinahayo in ayba run yihiin uu iska dhaadhicinahayo. Saameyn intaas la eg ayay leedahay. Marka hadda kadib ha la iska ilaaliyo ninkaas. Sida uu codsadayna muuqaaladan uu leeyahay waa liiga faafiyey, lagama faafinin, asagaa TikToka soo dhigay, balse hadda uu codsanahayo in asaga horta channelkiisa TikTok ah uu ka wada saaray muuqaaladii dhaadhaannimada iyo waxaasoo dhan ahayd oo ku saabsaneyd. Hadda qof quman ayaa ahay buu leeyahay, waan aaminay inaan qof caadiya ahay, inaan doqon ahayn. Marka muuqaaladaas waxaan codsanaynaa sida uu codsadayba in laga delete gareeyo oo laga saaro. Sidoo kale dadka waxa aad dhahdo ama qofka lagu celceliyo ayuu semberi isku malayaa in uu yahay. Marka waxyaabaha fiican haa, laakiin waxyaabaha noocaan ah oo kale oo dadka noloshooda galaafanahayo oo mentalitygeeda ama moralityga qofka ii sheegay u geysanahayo dhaawac weyn oo baaxadiisa aad haddaba aragtaan, ha laga ilaaliyo oo maxaa la waxyaabaha qaar yaa la dhayalsanin. Sidoo kale waxaa kasoo hadlay dayow Soomaaliyeed ama gabdho iyo wiilal iskugu jiro Soomaaliyeed ayaa kasoo hadlay. Waan soo qaadanaynaa ayagana wixii ay ka dhaheen iyo fikiradoodii ay ka dhiibteen.
Qaabkan muuqaalaan usoo duubay iyo shirkan qaabka ku dhacay baan raba wax yar inaan idinla wadaago. Aniga waagayga hore oo aan yaraa ayaa lay dhibaateeyey, maskixiyan baa lay dhibaateeyey. Waxa laiga dhaadhiciyey inaan ahay doqon, waxaana lay oran jiray ninkan waa doqon. Barnaamijkii baan save gareeyay, sababtoo qof markuu yar yahay barbaarintiisu wax badan ayay mustaqbalkiisi wax noqon doona ka qaadata. Markaan yaraa dad isoo kaxaystay, dadkii dhalay iga soo kaxaystaa jiray.
Wuu isku quuri la'yahay in lacag loo aruuriyey, in lasoo dhaweeyey, in cimaamad loo qabtay, in Xamar lagu soo dhaweeyo airportka dad jecel oo maxaa lahay Soomaalinimo isheegay kusoo dhaweynahayo ayuu aamini waayay. Xitaa maadiga doqonkaabaa lagu soo dhaweynahaya.
Ilaahay baa kugu dhaarshee, waxaan ku idhaahday videogan fageeya oo especially dadka hadalada dhaawaca dhaha ku share gareeya, ama even xitaa qof aan fahansanayn inuu ka faa-iideysto u share gareeya. Wiilkanba hadeertaan daawada, wallahi ilmaa kusoo is istaagaysa marka.
Muuqaalkan share gareeya, maalida codkooda ha ku biiriso, codkaada nagu biiri, muuqaalkana like noo saar, YouTube-ka haddaa ku cusub tahayna subscribe noo saar. Wiilkan arrintiisa wax laga aamusi kara ma aha. Wiilkan keliyana ma ahee, hadda isaga ayaa soo baxay oo maxaa la dhahay banaanka soo dhigay oo caannimadiisa, maadaama uu caan yahay sidaas lagu ogaaday ma ahane, waxyaabo kale oo ka daran oo dadkeenna ay sameeyaan oo dadyooga qalbiyadooda ay u geystaan ama ay ku gumaystaan ayaa.